Waxaan xusuustaa marka ugu horraysa haddaan ka bilaabo, waxaa jira nin odayoo madaxdeenna ka midabaa beri lagu dacaadeeyey. Qabyaaladda ma yaqaan baa la yidhi, qabyaaladda ma yaqaanne, inta uu garanayo unbaa reerkoodaa bay yidhi. Markaa Kulmiye madaxweynuhu laandheeraha unbuu jecel yahay, wax kale kama aha. Laandheeraha uu isagu intuu u yaqaano isagu, ilaa laandheeranimaynu ku heshiina ma intuu u yaqaano ayuunbuu jecel yahay. Horta ceeb kale ma jirto, taa waa ogaanaysaa. Reer Axmed Sheekh Isxaaq dee Abusite saddex goor buu soo baxay iyadoo dadkuba yar yahay. 60kii buu soo baxay, doorashadii dhammaadkii 64, 65-ka bilowgeedii buu soo baxay, tii 69-kiina wuu soo baxay. Dee dadka 60kii iyo 65-kii iyo 69-kii waa markii ugu dambaysay Soomaaliba doorasho wax soo saarayay, miyay iminka soo saari waayayaan? Midda kale aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, dee qolaba waxbaa ka dhimane reer Axmed Sheekh Isxaaq taariikhdooda waa laga warramay, aqoontooda, cududooda, cuudkooda, caqligooda, intaba waa laga warramay. Miduunbaa ka dhinnaayoo dee miidhiyihii waxaa tabin lahaa baa ka dhinnaa berigii hore intaan miidhiyahani soo bixin. Reer magaalnimana way jirto, faankay ka yara xishoonayeene, kiina haddaannu Garxajisnay annagaa idiin hayna oo nalagu xantaa. Dee waynu isku biirsanaynaa, annaguna miidhiyahaanu noqonaynaa, idinkuna waa idinkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.